Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Ha la is garab taago madaxda. Qofkii wax qabanayaad aragtaan, wax la qabta. Laakiin haddii la yahay hebel hebel baa madaxa maanta, hebel wax ha qabto, hebel kelida waxba qaban kari maayo. Haddaad kasoo wada horjeesataan, qof bini aadana waxaan ka sugna ama aan ka tuugno, waxaan ku yidhi inagu ceeb bay tahay. Caalamka dowladaha aan waxaan ku yidhi maalin kasta leenahay na caawiya, caynkana sameeya, waxaan ku yidhi waddadaasoo kale soo wada mareen shalay, saasay ahaayeen, maantana saasay joogaan. Waxaan ku yidhi horumarkaasay gaadheen. Waxay taana ku gaadheen waa wax wada qabsiga iyo kala dambaynta. Dadku markay kala dambeeyaan, waxna wada qabsadaan, markaasay waxaan ku yidhaha wax wada qabsanayaan. Laakiin inta la leeyahay ree Qansax iyo ree hebel, maanta qoladan ba ahee aan ku eegno, waxba inoo qabsoomi maayaan. Waxaan idin leeyahay waqtigiiyo waayu ha idiin wacnaadeen, caqliguna ha shaqeeyo. Caqliguna yuuna noqon meel wax lagu shubto, ee caqliguna ha noqdo mid fekera oo wax soo saar leh, isagu wax soo saara noqda. Maasha Allah, roobkii baa da'aya. Hadduu qaaday hadda. Maasha Allah, nuur calaa nuur weeyaan. Meeshan waa dhiidhi baan kula siibanaysaaba. Marka kale caadi waa la mari karaa, laakiin hadda waa dhacaysa wallaahi. Ana waa wada dhiidhi. Maasha Allah, waa nuur calaa nuur. Roobku dabayl buu watay, moogta. Roobku dabayshu watay, dhirtan saa u gashay way soo daadaysaa dhirta oo dhan. Halkaana geed weyn bay jebisay, qof ay ka siisay. Taasi aan ooda waddada ka qaadna weeyaan, dadkaa jiiray. Maasha Allah. Yaa halkana waa maxay? Waa gelgelin yaroo buuxda. Yaa biyuhu halkaa fadhiistay. Maasha Allah, waa qurux weeyaan markuu roobku ka qaado. Geedkana waa kaa, maasha Allah. Mar hore idiin duuba idin tusayey. Waa tufaax waad moodaa midhaha ka baxay, maaragta wax midhaha hadda ka baxay intay laaleegi. Hadda maaragta waa taa iyadoo cas, maaragta taa way bislaatay. Waxaad moodaa tufaax baa la moodaa. Say u cas tahay. Markayna bislaana sidaasay u cadcad yihiin. Marka waan u gala garan waayo ma tufaax baa hadda tufaax baad moodaa, maaragta sida tufaax oo kale weeyaan markuu casaanayo, markuu bislaado. Marka ma arif cid cunaysana ma aan arag. Marka hadda dhulku ka daatay, dhulku saa u daadsan yahay. Bahalka dibigaalaha la yiraahdaa ka dhashay hadda dhow. Geedka hoostiisa oo dhan way buuxdaa. Maaragta wax midha yaalla. Bahalkii dibigaalaha la yiraahaa baa ka dhirgay, maaragta hadda suu cunay xabadda. Maasha Allah, waa qurux weeyaan jawigu. Maasha Allah, nuur calaa nuur.
Insha Allah meeshan ayaamo hore ay ugu dambeysay waxaa laga dhisay meel carruurta ku ciyaartaa laga dhisay. Wallahi waa nice. Awal hore waxaan aadi jirnay mid halkaa naga fog, waxoogaa waxoogaa baa soconaysa, hadda 5 minute baa u soconaysa. Taasaan aadi jirnay markaan carruurta soo ciyaarsiinayna aan geen jirnay, laakiin hadda tan baa lanoo dhisaya. Waa maasha Allah, waa nice weeyaan. Guriga waa kan, xaggan bay kasoo degayaan carruurta, halkan bay ku ciyaarayaan ba way fiican tahay. Marka ana markii hore halkan meel iska bannaan un bay ahayd, caws miidhan bay ahaydoo. Marka hadda maasha Allah si wacan buu u sameeyeen wallah. Magara waddankeennii waxa ka dhiman waxyaabahaasaa ka dhiman. Dhulkii dowladdu lahayd ee hantida guud la oran jiray, madaxweyne kastaba markuu yimaado, wasiir kasta markuu yimaado, waxaan ku yidhi agaasimo kasta markuu yimaado, kii walee yimaadaba dhulkii danta guud loogu talagalay maalinba in mid baa qaata, maalinba in mid baa qaata. Waxaan ku yidhi oo waxaan ku iibsada dhul dan guud aad arkayso hadhow la leeyahay qof shakhsiyaa leh. Marka saasaad aad u la'dahay meel waxaan ku dadku ay ku yara nastaan. Waddankeeni ma laha meel carruurta ku ciyaarto. Waad aragteen meelaha maaragtay carruurta, waad aragteen, waata waxay ku ciyaaraan wadooyinka shaarica, wallahi ku ciyaaraan. Waayo waxaasoo dhan waxaa u diiday dhulkii danta guud ee wax looga dhisi lahaa oo dhan waxaa qaatay, waa la wada iibsaday. Marka carruurtu meel ay ku ciyaarto ma laha, meel dadkii ay fadhiistaan ma laha. Waxaan ku yidhi magaalo kasta waxaad arkaysaa hal xadiiqad baa ku taala, meel kasta hal xadiiqadoo weyn unbaa ku taala oo xilliga munaasabaadka waaweyn loogu talagalay in dadku isugu yimaadaan. Waddankeeni bas intaasunbaa ka dhisan, laakiin meel kasta arki xaafadaha ma arkaysid meel carruurta loogu talagalay ama dadka loogu talagalay inay yara ku yara nastaan oo waxaan ku yidhi yacni ay jawi wacan ku qaataan. Maaragtay hadda intanoo kale xataa waa imise mitir? Tan waxaan malaya waa laba baloodh baan malayn. Intana intay ku fadhido meeshan yari waa laba baloodh baan malaynaya. Waddankeennii laba baloodhoo sidaas oo kale ah xataa miyaa loo waayo carruurta intaa yaroo qura inta looga taago xaafad walba carruurta ay ku ciyaarto? Marka madaxdeenu maalin kasta nin waliba wuxuu keenaa qorshayaal lagu dooranayo ayuu keenaa, laakiin wixii uu ku tartamayey ee uu sheegayay lahaa waxa iyo waxaasan samaynaya midna ma dhaqangeliyo. Marka Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo wanaajiyo oo madaxda haynoo hagaajiyo, dalkana haynoo hagaajiyo. Ma garatay? Laakiin waxaa laynooga baahan yahay dadaal baa laynooga baahan yahay, inaan dadaalno ayaa laynooga baahan yahayoo oo dalka cid kale kuu hagaajin mayso, innagaa laynooga baahan yahay inaan hagaajisano waddanka. Marka bal marka madaxda waxaan leeyahay taariikh wacan, bal taariikh wacan sameeya. Maarata hadda guryaha intan oo dhan baa lagu tala, yani hadda waa weyn tahay dhulkan oo dhan. Haddaad ilaa halkaa usii socoto waa aydhan, xaafadahan oo dhan bay ka dhexaysaa. Qayb waliba dhinaca kusoo jeeday leedahay. Waxaan ku yidhi ay ku ciyaaraysaa, waxaan ku yidhi ay ku lugeynayaan, halkan bay ku lugeynayaan. Yacni meel walba sidaasaa loo sameeyey, khidadaasaa loo dejiyey. Madaxdiian joogtay iyo kuwii kasii horreeyey iyo kuwii kasii horreeyey ayaa mid walba siduu qayb u iibinayey ay wada dhammeeyeen. Marka madaxda soo socota hadday isyahaan wax sameeya maanta, meel wax ka sameeyaanba ma helayaan. Marka Ilaahay ummadda ha soo hadeeyaan leena biidni Illaahi kariim.
Marka waxaan rajaynayaa inay markaa dalkeenna aan dhisanno, cid kale inoo dhisi mayso. Maanta in yaroo lacagan waddankii aan ka samaysto, aan jeebka gashado, waxba ii tari mayso oo waxaan ku yidhi berri bay dhammaanaysaa. Laakiin wax yaroo waxaan ku yidhi aan meel aan ka taago, aan sameeyo, wax yar aan sameeyo halkaasoo kalena ha ahaatee, waxaan kaga tegayaa maxay ahayd, dad badan baa manaafacsanaya oo manaafacaad bay yeelanaysa. Marka hadda geedkan dabayl xoog laa roobku watay, roobka dabayshiisii baa riday, soma aragti? Roob dabaylu ahaa, waxaan ku yidhi kuwan roob dabayl weyn le buu ahaayo. Dadkuba is oranaysa armu dadka qaadaa waad is oranaysaba. Waddadii oo dhan bay xidhay hadda laantan weyn. Dhulkan oo dhan way soo jabeen, laabahan oo dhan, oo roobka dabayshiisii intay xawligiisa. Waa ka hadda waa buuxsantay meeshan. Haradana awal hore way buuxday, laakiin haddana way sii buuxsantay. Mara. Eeg bahalkan xataa way riday. Bahalkan foorara maarag. Waa suuli weeyaan. Suuli buu ahaa. Waxaa loogu talagalay maaragtay dadkan meeshan dhisaya ayaa lagu talagalay inay isticmaalaan. Waa suuli ama xamaam ama musqul, waxaa doonta u dheh. Waa kaa dabayshi baa riday. Wayba ladnaa isagoo qof ku jira. Isagoo qof aan ku jirin hadduu dhacee. Bal ka warran qof isticmaalayay xilligaasoo dabayshu ugu timid ay ku rido. Marka maasha Allah waa qurux weeyaan. Dhulkii oo dhan cagaar bay noqotay, cagaar. Fariintayda ugu dambeysa waxa weeyaan, waxaan leeyahay madaxda inta joogta maanta iyo inta soo socotow, bal wuxuun ka taga dadka idinka dambeeya ay wax ku qabtaan. Dhulkii wada xaraashte. Waxaanaad ogaataan wax yaroo maanta manaafacaad yaroo kaa soo gelaya jeebka aad gashanayso, wax yaroo maanta aad jeebka gashanayso, waxa kaaga khayroon oo kaaga fiican oo kaaga magac wacan aakhire iyo adduunkaba adigoo intaa yaroo kala dhisa oo waxaan ku yidhi dad ay manaafacadsadaan. Wallahi intaasaa waxaan ku yidhi kaaga filan adigoo intaasoo kun oo bilyan qaata. Waxa kaaga khayroon magac iyo magacna aakhiriya adduunkaba aad magac ku helaysaa adigoo intaa yaroo qura sameeyo liyaa hebel baa intaa qabtay oo dad ay manaafacsadaan, dad ay manaafacadsadaan. Dadkana waxaan leeyahay madaxdiinna la shaqeeya oo waxaan ku yidhi wax la qabta oo u hoggaansama. Marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi.
Ha lays garab taago madaxda. Qofkii wax qabanayaad aragtaan, wax la qabta. Dalku saasuu ku hagaagaya oo ku dhismaya. Laakiin haddii la yahay hebel hebel baa madaxa maanta, hebel wax ha qabto, hebel kelida waxba qaban kari maayo haddaad kasoo wada horjeesataan. Markaa dalkiyo dadkaba waxa loo qabto oo aan wax qabsanno, oo aan wax qabsanno. Qof bini aadana waxaan ka sugno ama aan ka tuugno, waxaan ku yidhi inagu ceeb bay tahay. Caalamka dowladaha aan waxaan ku yidhi maalin kasta leenahayna caawiya, caynkana sameeya, waxaan ku yidhi waddadaasoo kale soo wada mareen shalay saasay ahaayeen, maantana saasay joogaan. Waxaan ku yidhi horumarkaasay gaadheen. Waxay taana ku gaadheen waa wax wada qabsiga iyo kala dambaynta. Dadku markay kala dambeeyaan, waxna wada qabsadaan, markaasay waxaan ku yidhaha wax wada qabsanayaan. Laakiin inta la leeyahay ree Qansax iyo ree hebel maanta qoladan ba ahee aan ku eegno, waxba inoo qabsoomi maayaan. Marka waxaan idin leeyahay waqtigiiyo waayu ha idiin wacnaadeen, caqliguna ha shaqeeyo. Caqliguna yuuna noqon meel wax lagu shubto, ee caqliguna ha noqdo mid fekera oo wax soo saar leh, isagu wax soo saara noqda. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, waqtigiiyo waayu ha idin wacnaadeen.